Waa 3 milyan baa lagu kiraysanayaa, iibba maahaba.
Iibba maaha, per month $3 milyan in lagu kiraysto weeyaan.
Haddii La iibsanayo imsuu noqonaya?
Haddii la iibsanayana qaali buu noqonayaa, per carat buu noqonaya. Caratkiisa qaarkood waxaa la siiyaa $500,000. Waa gramka waa 2,500,000 oo dollar. Marka waxaan ugu talagalay laba saddex ceel oo keliya, intaan shidaalba la soo saarin, in marka aan soo saaro oo aan guri walba halkiisa masaariifta oo waxbarashadu ay bilaash noqoto, laydhku uu bilaash noqdo, wax walba aan free ka dhigo ayaan ugu talagalay, insha Allah. Wuxuu ka kooban yahay waa aabbihii, wuxuu ka kooban yahay waa aabbihii oo kan ah iyo hooyadii oo kan ah iyo midhihii ubadkii oo kuwan ah. Marka waxa weeyaan waxa la yidhahdaa
Baa ka kooban hooyadii, aabbihii, carruurtii ka kooban yahay.
Carruurtii, aabihii, hooyadii buu ka kooban yahay. Marka waxa la yidhahdaa mother of gemstone baa la yidhahdaa. Mother of gemstone markuu dhagaxu intaa leeyahay ee saddexdaa qayboodna uu ka kooban yahay waa mother of gemstone. Waa marka waa kii dhalayay gemstoneka weeyaan. Marka waa qaali. Iminka haddii la geeyo museumada oo kale, waxaa laga yaabaa inay jaamacadaha caalamku kaga kiraystaan xabaddaa bishii $3 milyan inay kaga kiraystaan, waa suuragala. Laakiin waddankeena weli mu gaadhin heerkaas oo dee aqoonteena aad bay ugu yar tahay.
Daawadayaal, waxaan joognaa maalintii labaad ee carwada macdanta Somaliland. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah in siyaasiyiin markaasi lagu arkayo dhinaca macdanta oo ay qayb ka yihiin. Waxay la joogaa oo markaasi barbarkayga taagan siyaasi Cabdilqaadir Cali Obsiye, oo sidoo kalena ahaa guddoomiyihii urur siyaasadeedkii Iftin, oo ka mid ahaa ururadii markaasi saaxadda siyaasadda Somaliland ku tartamayey. Cabdiqaadir, guran soo dhowow.
Waan soo dhowahay, maasha Allah, aadna waa u mahadsantihin, waan idin salaamaya.
Maanta waxaan ku kulannay masraxad ama marxalad ka duwan dhinaca siyaasadda. Mar waxaad ahayd murashax madaxweyne, maantana dhagaxaan iyo macdan baad iibinaysaa. Bal ka waran noloshii siyaasadda iyo dhinacan kale macdanta iyo howlahan?
Wallahi alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta dee oo kala maalmaan waxyaabaha siyaasadda igeliya waxa ahayd aan markayga hore waxaan ka bilaabay caafimaadka oo general physician baan ahaa. Markaa arkay inaan siyaasadda galay, aan arkay inaan caafimaadku ku filin, xabad kiniini aanay campaignki aanay ka soo baxayn, baa waxaan go'aansaday inaan galo qaybtan aan gemstoneka ama jewelleryga. Taas waayo dee waxaa laga helaya iyada dhaqaalo fara badan baa laga helaa, waddankeenna wuu buuxaa. Markaa saasaa igu gelisay inaan u galo markaa macdanta aan u galo. Marka runtii dee waa isku wadaynaa siyaasaddii macdanta. Barnaamijkayga waxaa ka mid ah, haddii Ilahay xilka madaxweynenimo igu guuleeyo, inaan waddanka u soo saaraan hormariyo macdanta, waayo waddankeenu wuu buuxaa, batroolkii, gemstonekii, macdantii, ayu nooc min alanwaac almacdaniya, waddankeenu waa qani.
Yidhi haddii Ilaahay ku saaran madaxweyne noqdo, dee war siyaasadeedkaaga waa tegay oo ururadii markaa soo bixin buu ka mid ahaa. Rajada kale madaxweynenimo kugu jirta maxay tahay?
Wallahi dee waxa weeye horta waxaan dee qalinka xagga samada ka yimaadaan. Ciraha 12 sano ka hor waanu dee mar baan wada bilownay xusbiga. Markii horena waa wada hadhnay, haddana anigii waa kaygii wuu dhacay, isagana wuu guulaystay. Marka waxaan samada yaalaan waa fi samaa'i risqukum wama tuucaduun. Sida arsaaqdu samada uga timaado ayuunbuu kursiguna uga yimaadaa samada. Marka si arsaaqda samada Ilaah uga bixiyo ayuunbuu kursigana uga bixiyaa. Marka insha Allahu tacaala cid nooga dhoweyn ma jirto, waan rajaynaya.
Waxaan kala duwan baad halkan ku soo bandhigaysaa iyo macdano.